Weyso inaad ka guurto oo aad farsamo kala raadiso ayaa horumar ah. Dadka waalan qeexitaanka ugu fiican ee lagu qeexo inuu qofku waalan yahay waxaa ugu horreeya inuu qofku shaqo qabto oo shaqadii natiija u soo baxdo, laakiin uu ku qanci waayo oo uu haddana shaqadii ku celiyo oo isla natiijadii u soo baxdo oo uu ku qanci waayo oo haddana isla shaqadii ku celiyo, asagoo rajaynaya natiijo ka duwan tii hore inay usoo bixi karto, usoo baxayso, laakiin jidkii uu haayaa. Marka waxaad dareemaysaa inaan ku qanacnay dib u heshiisiinta markaan dhahno dadka isugu jirna inay miro dhali weysay. Waxaa soo baxda haddana dhab u heshiisiinta inaan haddana ku qanacnay inayna haddana shaqaynayn. Hadda waxaan qaadanay marka dib u eegista dib dhab u heshiisiinta. Su'aal: maxay u guulaysan weysay dib u heshiisiintu ama maxay u guulaysan weysay dhab u heshiisiintu? Shaqadaas ayadaa ah ma loo diray dad isweydiin kara su'aal sax ah oo su'aasha saxdaana u raadi kara jawaab saxa? Laannu sideeda marka laisu yimaado waxaa la rabaa in dhibaato jirta su'aal la iska weydiiyo, dhibaatadaasna laga bixiyo jawaab sax ah. Haddii kale waxba lama qaban. Su'aal sax ah iyo jawaab sax, right question, right answer. Haddii kale waxba lama qaban. Okay, tusaale ahaan waxaa lagu celceliyey oo halkan lagu celceliyey, waxaa la yidhi dhaqan baan leenahay oo soomaalinimo ah. Soomaali haddaan nahay dhaqan baan leenahay. Fine, waxba kama qabo. Soomaali haddaan nahay muslim baan nahay, sax. Shakhsiyan aniga aabbahay shaacada noolaa dhahaa, reerkiisa 40 sannadood buu u ahaa caaqil, sheekhna wuu ahaa. Markii aan gartay inaan masaajidka tago, aabbahay ayaa masjidka dadka kitaab u akhriyaya, jimcadana dushinaya degmada aadayo baa. Laakiin su'aal: waxa aan isku hayno ama dhibaatadana dhex taalla ma dhaqankii jufo waliba iyo beel waliba meesha ay degan tahay oyda dhaqameedkeedu inuu maamulo, jifo walba ama qolo walba meesha ay degan tahay shiikhoodu inuu maamulo? Dhibaatadeennu taas miya? Hadda saakay dhibaatadeennu taas miya? Maxay tahay dhibaatadeennu? Maxay tahay? Yah, meeshaas in laga gudbo oo loo gudbo wax la dhaho Soomaaliya waaye. Marka wax la dhaho Soomaaliya waaye. Marka haddii aad ku celceliso dhaqanaan leenahay, muslimaan nahay, dhibaatadeennana waxaan ka raadinaynaa dhaqanka iyo islaamka, waxa aad isku haysaanna ay tahay Soomaaliya, xisaabtaas waxay u baahan tahay iska fiirin. Su'aal: weligeed Soomaali qabiil ma isku xukunto? Kulligeed hal qabiilo inta soo baxay qabiilada kala xukumo ma jira? Soomaali ma jira? Yah, ma jira? Ma maqasheen? Adeer xiri ma maqashe? Maya. Qabiil Soomaali inta soo baxay qabiilada kale dhan xukumay Raalli ahaw, raalli ahaw. Ma adeer Xiirey wuxuu dhahay ma jiro. Ah, ma jiraa la yidhi. Okay, sug suga. Wadaad inta soo baxay, inta wadaadada kale dhan aqbaleen, hoos fadhiisteen oo Soomaaliya miyaa jira? Maxaad marka waqtiga nooga qaadaysid? Marka dhibaato kalea jirta, dhibaato kale ayaa jirta. Waxaa kaloo la yidhi oo lagu celceliyey, dib u heshiisiinaa la qaban jiray, kaasaa la qaban jiray, kaasaa la qaban jiray, kaasaa la qaban jiray, kaasaa la yeeli jirtay, gaalo iyo ajnebiyaa daba fadhiyaa la yidhi. Ma laga yaabaa gaalka iyo ajnebigu inay fahamsan yihiin wax aydnaan fahamsanaynina? Waxa aad isku haysaan reer hebel iyo reer hebel ma aha. Qolo kasta goofkooda iyo ceelkooda iyo jidkooda waa la yaqaanaa. Anigu waxaan ku dhashay degmada Aadyabaal. Nimanka aan isku tolka nahay dhulkooda goof goofay u kala yaqaaneen, wax dhibaatana kama taagna. Culimmadoodana waa yaqaaneen, wax dhibaatana kama taagan. Ee waxa la isku haysto waa Soomaaliya. Soomaaliyana ama ogolaaw ama ha ogolaan, ajnabiyaa keenay. Ajnabiyaa keenay Soomaaliya. Ayada dhan waxay jirtaa 40 sano, ay 80 sano jirtaa Soomaaliya. Dagaalkii labaad adduunyada markuu dhammaanayey, aan nimankii meesha ku dagaalamay waxay yidhaahdeen inaan isdagaalno waxaa u sabab ah inaan dad kala gumaysano, because waa isku hayn qabsadeen. Marka waxay dhaheen dadkan aan dhahno dowladaa tihiin, adigu Kenya tahay, adigu Ugandaa tahay, adigu Soomaaliya tahay, adigu Jabuutiyaa tahay, adigu kaasaa tahay, aana ka baxno, si kale aan u xukunno. Magacaasay noo keeneen, calanay noo sameeyeen, dastuuray noo qoreen, lacagay noo sameeyeen, telefoonay noo sameeyeen, kooday noo sameeyeen, askaray noo sameeyeen, garaaday noo sameeyeen, maareeyo guday noo sameeyeen, madaxweyney noo sameeyeen. Waxaa dhaheen, waxayna dhaheen waxaad tihiin dowliya, garabkiina Allaha galo. Cid kastayna dhahayeen. Nimankaas yar ee galbeedka Yurub ka yimid waaye, waa Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo ilma adeeradood. Caalamkao dhan bay noo sameeyeen, macal Amerikay u sameeyeen, Chinay u sameeyeen, Jabaanay u sameeyeen. Qaabay ugu talagaleen dowladdaas in loo maamulo. That's the question. Marka hal su'aal tal, marka haddii dhaqankaanya iyo diintaanya ay inta dallacaan oo kor u kacaan ay dowladnimadii noo samayn karaan, miiska ha la soo saaro, miiska ha la soo saaro. Haddayna noo samayn karin, waxaan waa howl adduunyo. Culummada muslimiinta macallinkaygayaa jooga. Dowladnimadu marka laga yimaado qiyamka iyo akhlaaqda, marka laga yimaado, dowladnimadu waa camalun dunyawiyun. Laami la dhiso, isbitaal la dhiso, iskuul la dhiso, jaamacad la dhiso, kadibna ummad walba qiyamka iyo diinta ay leedahay ayaa la rabaa inay la heshiisiiso dowladnimada. Dhaqanaad leedihiin, diinaad leedihiin, waxaa la rabaa dhaqankiina iyo diintiina inaad soo qaadi kartiin ood la heshiisiin kartiin dowladnimada. Meesha dhibka idinku haysta meeshaas waaye. Dhaqankaagu hadduu kii duurka jooga uu yahay oo diintaadu ay tahay tii wadaadkii beesha ay tahay, dowladnimada ma qabadsii kartid. Taasi waa mid. Arrin kalaa jirta haddana. Dowladnimadu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: dhul iyo dad. Taas muranka ma taagna. Geeska Afrikaan degannahay, dadka Soomaaligana la dhahaa waa is afnaqaan. Haddii qaar luqad gaara ku hadlo, xaafadaha gaara ku hadlana, inta kale hadday tagaan waa yaqaanin. Anigu Baydhabo haddaan tago, maqaayad cunta waa ka iibsan karaa, no problem. Dhammaanteenna waa dukanaa, ama haddaan dukan xataa waa ogolnahay. Kaan dukan xataa waa ogolyahay in la dukado, waa ogolyahay in la soomana, waa la ogolyahay.
Waxaa meeshan taalla wax la dhaho dowladnimo, oo ah waxa luqada qalaad lagu dhaho state institutions, state institutions, mu'asasaat dawla oo ku dhisan wifaaq ijtimaaci, wax dadku ku heshiiyeen, luqada qalaadna lagu dhaho social contract ama constitution oo shaqaynaya. Iyo qaybta saddexaad oo ah alqiyam alkubra aw alculya, diintii, dhaqankii, cadaaladii, ka fogaanta dulmiga, juxuudka, kufriga, ictidaa cala alaakhariina bidiinihim wa caqlihim. Qaybtaas kore oo qiyamka iyo akhlaaqda ah ayaa hagta. Waa meesha nin baa erey fiican ka dhahay Gaalkacyo, nimanka ka hadlayay. Wuxuu dhahay: "Isbaarada qalbiga hala qaado," dhaha, "isbaarada quluubta hala qaado, isbaarada quluubta hala qaado, isbaarada quluubta hala qaado." Isbaaradu ma aha oo keli ah midda laamiga noola dhigo. Isbaaradu waa badantaa. Isbaarada diintaa timid, isbaarada dowladnimadaa timid, isbaarada dhaqaalahaa timid, isbaarada quluubta waay laakiin midda ugu dambaysa. Marka dhibaatooyinkaas, isbaarooyinkaas marka la qaado ayaa waxaa imaanaya markaas in hal tilaab hore loo qaado oo hore loo socdo. Markaa waxaan haysataa macnaha marka look, haddaanan qiyamka iyo akhlaaqda heshiis ku ahayn, haddaanan dowladnimada dhismeeda heshiis ku ahayn, haddaan dhulka aana heshiis ku ahayn, haddaana dadka ayna heshiis ahayn, marka dowlad dhisma karna. Markaas dowladnimadu waxay nagu tahay dulsaar. Lama sheegin, lamana soo warin taariikhda Soomaalida dadka Soomaalidu inay sameeyeen ka hor gumaysiga dowladnimo, lama soo sheegin. Dhulkan Masar hadda ay degan tahay aalaafi siniin dowladaa ka jiri jira, kaafiriin may ahaayeen, muslim may ahaayeen, shay waa. Dhulka Shaam dowladaa ka jiri jiray, gaala may ahaayeen, muslim may ahaayeen, amrun aakhir. Hindiya dowladaa ka jiri jiray, muslim may ahaayeen, gaala may ahaayeen, shay aakhir. Junuub Sharqi Aasiya dowladaa ka jiri jiray, gaala may ahaayeen, muslim may ahaayeen, shay aakhir. Laakiin meeshaan Afrikaankan oo mataqaanaa Sub Saxara Afrika la dhaho dowladu kama jirin. Niman yar oo kitaabada kala yimid Baytulqudus ayaa meeshaan buurahaas Etoobiya oo Tigrey iyo Axmaare la dhaho ayaa meeshaas buura korkood waxay ka samaysteen inay dowlad yihiin, ayagoo aan wax badan xukuminaa. Markii ay nimankii gumaysigu yimaadeen ay isku kitaab dhigteen, ay dheheen: "Anigana kitaabaan haysanaa, adinkana kitaab haysatiin, bis waaye, adinka naas xiliwiinaa tihiin, adinku dowlaa tihiin, laydinma gumaysanaayo, hubkaani qaata, inta madow adinku ka shaqaysta, annagana badahan jirnaa." Intaas waa 3000 oo sanaan jirnaa ay ku leeyihiin oo aan dowle ahayn. Saddexda sano oo jira waa afar buuroo isu muuqata. Mayagaa xukumi jiray Addis Ababa oo hadda caasimadda Etoobiya? Weligeed may Tigree xukuntay? Weligeed may Axmaara xukuntay? Ma xukumin. Miligaa u dambeeyey u horreeyey yimid, asagana hubka waxaa soo siiyey Ingiriis iyo Faransiisaa soo siiyey. Kadib baa waxaa dhaha Etoobiya weligeed lama gumaysan. Etoobiyada la dhahayo weligeed lama gumaysan, Jigjiga iyo Harar iyo kuma jiraano, iyo Dhagax Buur iyo Qabri Daharsoo kuma jiraan. Ma kuwaasaa Etoobiya ahaan jiri? Yaa beenta loo sheegaa? Anyway, dowladnimadaa nagu cusub, dhibaato kale ma jirto. Dowladnimadaana fahamsanayn. Waxaan aqriyaa aayad Qur'aana. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qaalat ilacraabu aamanaa." Acraab ayaa u imaanaysa Nebi Maxamed, macalinkaygana waa joogaa iyo culammada. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin: "Aamanaa, Ilaahaan rumaynay." Markaas wuxuu yidhi: "Qul," waxaad ku tiraahdaa, "lam tu'minuu," weli ma aadan rumaynina, "walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum bacd," weli qalbigiina kama daadigin islaamka, laakiin "quluu aslamna," waa hoggaansanaa dhah. War waxaan naga daadigin oon weli qalbigayna ka daadigin oo cid gelisa loo baahan yahay Soomaalinimadii. Soomaaliyaana geli la, Soomaaliyaana geli la. Marka waxaan rabnaa si ay Soomaaliya noo gasho Inaan u helno farsamo. Oo waa maxay? Meeshaan ku dhashay, degmada Aadiya, waa aabbahay nimanka duubtay oo caaqil ku ahaa inuu u ahaado duub ayagaa rabeen, inuu masaajidka uga akhriyo kitaabka ayagaa rabeen. Marka waxaa la rabaa inaan abuurno nidaamna kulmiya oo aan ogolnahay ka madaxweynaha noo noqaha, ka ra'iisul wasaare noo noqaha, kuwa wasiirada noo noqonaya, taliyayaasha ciidamada kuwa noo noqonaya, maamul goboleedka kuwa noo noqonaya, gobolka kuwa na xukumaya, degmada kuwa na xukumaya, oo dowladnimo oo sax ah oo qaanuun ku qoran. Waxaa jira waxa la dhaho luqada qalaad, afka Carabiga lagu dhaho asharciya, Ingiliishkana waxaa lagu dhahaa legitimacy. Haddii hadaayin meeshaan waxaa niman waxaa idhi maamul ka mida maamul goboleedyada ayaan ka hadlayno, waxaan ku dhahay, hebelow, dadka degan gobolkaas, statekaas, ninka u ah madaxweynaha ma u arkaan inuu madaxweyne saxaya? Anya adiga iska dhaaf dadka. Wuxuu yiri badidood uma arkaan. Haddaynu u arkin marka waxaa dhaawacmaya legitimacyga. Haddii legitimacygu dhaawacmo, waxay dhaawacaysaa loyaltyga, daacaday ay dhacaysaa. Qur-aanka ya alladina aamanu adiicu llaha wa adiicu rasuula. Shuf Qur-aanka xataa wa adiicu llaha wa adiicu wa ulul amri, atiicu ulul amri. Marka daacaday dhaawacaysaa.